Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan sharafta leh ee halkan isugu yimi, hadday salaadiinta tahay, hadday odayaasha tahay, haddii ay dhallinyarada tahay, iyo ugu dambeyn hablaha quruxda badan ee reer Seattle. Habluhu meel walba way ka wacan yihiin moogta ragga. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilahay baan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa isugu keenay xafladdan quruxda badan ee bilan ee suurtageliyay inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan intii xafladdan soo qabanqaabisay, hadday guddi tahay iyo hadday taageerayaal tahay, dhammaantood la isku soo dubariday xafladdan quruxda badan. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha reer Seattle. Magac miskiin kama aha. Waxaa jirta walaashay waxay tiri mar baan isdhaafin jiray caddaanay, ma fahanti horta. Aniguna waxaan odhan jiray berigaan Kulmiye ahaa, warniyo hablaha Seattle saa usoo xataa waad Kulmiye u keentaa, ma fahanti horta. Ya horta ma garanaysaa hadda marka waba kaaf iyo kala dheeri, ma garata hadda. Runtii magiciinu magac miskiin kama tihidin, magiciin ha jiro. Waxa weeye Ilaahay baa mahadale inaan maanta muuqiinana aragnay, mid midna aanu soo arki doono. Laakiin waxaad ogaataan inaad baal dahaba xisbiga Waddani kaga jirtaan. Intaan Waddani soo galayna aanan ogeyn, hore aanu ogaa. Waa ciyaari maayo markaan leeyahay waxaan odhan jiray yaa soo xadaa ha waa caynka. Halkana dhowr arrimood waa nagu yar tuurtuuray, gaar ahaan aniga caddaanimaha horta nin xisbiga Kulmiye wax ka sheeg sheegaya. Waxaa weeye xisbigaa muddaan ku jiray. Cismaan adeer maafina maanaan ahayn ugu waramay hadda haddama fahamte, maafiyana maanaan ahayn. Waxaan ahayn rag xisbiyaana oo qarankooda u shaqaynaya oo 20 jir SNM chairman ka noqday North America horta ee fahan horta. Dabeedna doonaya inuu dalkan iyo dadkan wada dhashay ee Laasqoray ilaa Lowyacaddo isu soo dhaweeyey. Horta qorshihiisaa nuu wadnay baan wax soo qaadanay, ma fahante? Ya hawl yar baa naga soo dhex gashay, laakiin maafiyana maanaan ahayn. Dad badan oo sharaf leh oo magac leh oo haybad leh oo rag iyo dumarba leh oo xisbiga Kulmiye ku jira oo odayaal leh oo salaadiin leh oo cuqaal leh oo reer walba leh ayaanu la soo shaqaynay, kuna faraxsannahay inaanu la soo shaqaynay. Horta taa ogaada, wax alla wax ceebaan ka sheegayaan wallahi inaanay jirin ceebtu, laakiin halkay taallo anigu kama gabado daadeer, may fahantaada, weligeyba kama gaba nolosha. Waxaan qabo iyo fikirkaan qabo siday tahay anigoon cidna ku tacadiyin oo aan qof been ka abuurayn. Waayo siyaasaddu dee maaha wax lays amamaahiyo maaragtay. Cabdillahi wuxuu yidhi waanu xishoon jirno. Anigu cidna kama xishoodo markay siyaasadda tahay. Maxaa lagu xishoonaya? Tartan baa naga dhexeeya. Tartankaas waxaan xaq u leeyahayna waan helayaa, waxaanu xaq u lahayna dee ka joog baan leeyahay. Haddii kale da wuu kugu soconayaa, ma fahanti? Yes, wax badan waa la xeerinayaa, adoo isaga waa saas. Wax badan waa la xeerinayaa oo dad wada dhashay oo wada jira oo doonaya inay dal iyo dad dhistaan ayaynu wadanahay. Laakiin ka kharibaya hada fartaa loogu fiiqaya. Cid alla cidduu doona ha ahaado, mid shaar reer kuu soo gashado. Miyaad aragteen qaar le isku reer baanu nahay oo lasoo ururiyey oo kule Oo le ma fahantay haddaanu reerkan waryaa reerka ku dirsaday, ma fahantay? Horta xisbi baa tahay, xisbigii Kulmiye miyay sheegan karaan? Ma sheegan karaan, waayo xisbigii Kulmiye waa laga yaacayaa, ma fahantay? That's why ragganaan isku faamligana ay odhanayaan reerkii ku meeraysanayaan. War intaad ummadda la hadashaan waxaad tidhahdaa annagoo xisbiga Kulmiye ah saas iyo saasaanu doonaynaa. May maqlaysaa? Ma odhan karaan, because xisbigii Kulmiye koox yar oo madaxweyne Muuse Biixi oo hogaaminaya gacanta ku dhigtay. Xafladooday ka muuqatay, magacaabistiisay ka muuqataa, maxaan ku dhahdaa, siduu dalka iyo dadka ula dhaqmayo ayay ka muuqataa. Markaa waxay noqotay meel laga cararayo ayuu noqday xisbigii Kulmiye. Taas waay aanay usoo Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo meelna inta u tagaan aanay odhanayn xisbiga Kulmiye. Annagu dee anigu wallaahi wabilaahi hawd baan mari jiro, markaasaan odhan jiray Kulmiye. Waa ma fahantaada? Maxay u diiday inay Kulmiye sheegtaan inta ku meeraysanayaan reerka? Because waxba waanay ku hadhin. Siilaanyuu raacay Kulmiye iyo maalintaan uu dhibnay Muuse Biixi ayuu xisbigaas noqday xisbi laga tegay. Waxaan jeclay dhammaantiin inaad la wadaago. Anigu dalkan Maraykan in badan baan joogay, anigoo yar baan soo galay. Amarka Ilaahay in badan baan damacsanaa inaan imaado Seattle, ma garatay? Mar la yidhahdo roobkeeda maaragtay la yidhaahdo iyo xitaa tigidh goosanayo, amarka Ilaahay ka baaqan. Wallahi billahi waga waxaa la sugayay, ma fahamtay? Anigoo wadanaya inaan imaado horta ka warrama ya oo dee qolyaha maaragtay kacsanaya halka joogta malaa waan iska hor iman lahayn markii mar haddaan berigii imaado. Anna waan u yeeri lahaa, waan garanayaa, iyana waa dee waa kuwala waan isdhaafinayna, ma garatay? Marka haddee Ilaahay baa hawlaha watee, horta waxaa layla sugayey. Marka waxaan leeyahay ragga iyo hablaha reer Washington iyo Seattle iyo agagaarkeeda degan, maalinu xisbiga Waddani idinka baahi badan yahay ma jirto. Waxaa la doonayaa inaad haddaad 100% shaqayn jirta inaad maanta ka dhigtaan 10%, boqolkii iyo 110 inaad ku dartaan baa la doonaya. Waayo xaaladdaa xaaladdii ka adag, systemkaa systemkii ka adag, baahiyaha baahihii ka adag. Marka waxaan jeclahay inaan idiin sheego, idinla wadaago. Maanta waxaad u cabanaysaan anuu garan maayo, dad wanaagsan baa jooga. Inta graduationkiiyo ku maqan waa taa uu buuxaa hoolkii. Inta graduationkii ku maqan iyo meelaha kale, Waddani inta ku jirta oo qura ma aha iyo UCID oo maanta mataana ah oo danagaari ka shaqayso. Waxaan doonaynaa inaad u dhacdhacdaan xusbiga Kulmiye, kuwa dalkii joogay iyo kuwa halkan joogay dhammaanba. Dadku waa tabcaan oo way daalan yihiin oo way ka daaleen xisbiga Kulmiye. Inaa u gacan haadisaan aad tirahdaan soo raaca guusha iyo maxaan ku dhahdaa wadajirka Somaliland siday ku dhaqmi lahayd, oo ah xisbiga Waddani oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Maxamed Cali. Maxaan ku dhahdaa inaad saa maxaan ku dhahdaa u badhaynaan oo ku bareedhaan oo qof walba aad maxaan ku dhahdaa aad maxaan ku dhahdaa soo qabataan, aad tirahdaan maxaan ku dhahdaa kusoo biir xisbiga. Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan ugu mahadnaqo suldaanka guud ee beeraha guud ee Habarwa, Suldaan Xasan Subeer Awal, iyo ragga la socda ee salaadiinta ah ee Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ka mid yahay, ee arka xaqa iyo waxay Somalilandnimadu tahay iyo waxay wada noolaashadu tahay, ee ka duwan kuwa loo tumaya durbaanka qabyaaladda ee dadkii soo wada dhintay ee la isku xidhxidhi jiray, meel lagu wada aasi jiray, doonaya maanta inay ka kala dhigaan dad kala reera ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga Iyo inta uu hogaaminayo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, rag iyo dumar waxaan leeyahay waa suldaan jira, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ilaalinayaa. Waa inaad, maxaan ku dhahdaa, ku dabafayshaan oo aad raacdaan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Dawel iyo Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan. Salaadiintu way badan tahay, laakiin raggaa iyaguna dhowr iyo soddonkaa ee ergada ah ayaan iyagana u mahadnaqayaa oo run ahaantii doonaya, maxaan ku dhahdaa, inay Somaliland wax ku qabtaan. Waxaan doonayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Seattle inaan kala hadlo caawa habeenkanaynu joogno. Waxa aynu ka hadlaynaa waa maxay? Wax xagee ka timi? Haddaynu doonayno waxaanaynu ka hadlayna, salaadiintu ka hadlayso, ee culummadii ka hadlayso, ee dhalinyaradii ka hadlayso, ee maxaan ku dhahdaa hablihii ka hadlayaan guda iyo dibadba, miyaanay habbooneyn inaynu dib u milicsano war horta halkaynu ka nimi iyo xaggaynu joogno? Waa maxay Somalilantan? Xagee ka timi? Maxaa dhalay Somalilantan? Waa maxay Somalilantan? Halkay joogtaa? Waa maxay halkay ku socotaa? Weeye inaynu ka hadalno. Somaliland waa simple, waa dad dulmi diiday oo damcay inay ku noolaadaan cisi iyo sharaf, una huray halyeeyadoodii iyo xoolahoodii oo dhiig iyo duunyaba u huray. Waxa ay Somaliland ku salaysan tahay maha wax cirka ka yimi, waa dhiig rag iyo hablo Somaliland oo halgamay oo dulmi diiday. Maxay ahayd waxay diideen? Xadhig bay diideen, kufsi bay diideen, dil bay diideen, qafaalashay diideen, dad wadara laysku xidhayo ayay diideen, rasaas nool bay diideen oo lagu furayo. Waxay diideen ma hadli kartid, xunyo xunqayde. UFO waa maxay? Xagee ka timi UFO? Waa inba dhalinyaro halyeeye ah oo u halgamay Somaliland oo dil lagu wada xukumay, inta rasaasaa loogu wada furay. Waa maxay dhagax tuur? Ma waxaynu nahay dad maanta mudaharaad looga sheekeeyo? Yaani ahayd dadkii dilka iyo loogu maxaan kusoo qoray Somaliland. Ma dad baynu nahay maanta looga sheekeeyo la yidhaahdo mudaharaad ma naqaano? Maalinta Jabuuti ka imaada, Africa ka imaadana, ii mudaharaad oo soo dhaweeyo, ha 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 ha, ii qosla oo wax dhacayaa ma jiraan. Maalinta qofku shucuurtiisa iyo damiirkiisa uu ka hadlayana waxaad tidhahdaa dunidii cirkaa soo rugmaysa. No, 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 adeer, filimka hore aan soo galay, ma fahanti. Ha, filimka 80 intii ka horreysaanu soo galnay. Ha, wixii 91 ka horreeya baynu soo galnay. Carruurta aan dhalan ee aan garanayn ha looga sheekeeyo. Markaa Somaliland waxa ay ku dhalatay waa dadkii cisigaa iyo sharaftaa iyo wanaaggaa doonayay ayaa intay isu tageen Laasqoray ilaa Lowyacaddo iyo inta u dhaxaysa ayay yidhaahdeen aanu dal dhisanno uu qofku yahay muwaadanku qof sarreeya oo aan loo cagajuglayn oo aan la caburin oo aan la dilin oo aan xorriyaddii qowlka laga qaadin.
Muuse ku jiro wuu sideedaya.
Hadda may fahmaysa? Dadkaasaa dhistay wacan. Ma waxaynu ka yeelnaa raggii aanu lahayn waa mujaahidiin oo waa u soo dagaalameen oo dalkan bay u soo dagaalameen? Ya ayaa wixii ay ka dagaalameen,
Fiican.
wixii ay ka dagaalameen Ee ay hubka u qaadeen, ee ay u soo galeen, duurka u soo galeen, ma wixii baynu ka aqbalnaa wixii lamidaa samaynaya? De waa waxaa suurtagelay. Ha, waayo carruurtan aabbayaashood agoomii baaba jooga dee aan aqbaadanay, kuwii aabbayaashood ku dhasheen, ku aabbayaashood ku dhinteen, kuwii aabbayaashood ku dhinteen, carruurahoodii baa maanta jooga, mana qaadanayaan.
In yar dalac.
Dee wuxuu aabbihii naftiisa u huray ama hooyadii uu ku waayey ama walaalkii ku waayey ama adeerkii ku waayey ama eedadii ama habaryartii, dee ka qaadan maayo qof Ilaahay abuur. Walaa Muusaanu ka qaadanayn, walaa nin kalaanu ka qaadanayn. Ama biyo ku muxuu maxaa waxaad lahayd uu lahaa, muxuu biyo ku cab ama waa ma garatay haddama fahamtay, ma fahmaysaa oo waxa suurtagelay. Qodobka aynu doonayna waxa weeye inaynu fahanno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta meel walba adduunka o dhan naga daawanaysaa, inay fahmaan caqligooda la xalin, ay fahmaan Somalilandtanu halkay ka timi. Waa simple. Hadeeda waxaanu nidhi kala xisbiyaanu noqon innagoo kala reera ah, markaasaanu Kulmee noqday oad isdhaafinaysay, ma fahamtaada, adiguna Wadani noqotay. Hadda ceeb maaha, ma fahamtay? Waa siyaasad. Ha, wax alla wax ceeboo ku jiraa ma jiraan. Sidaasaynu shan madaxweyne ku kala bedelin. Muuse hadduu doonaya inaan la bedelin, dee waa suurtageli mayso. Ha, taallana meel bay taallaa, laakiin taalle intaan la gaadhin oo giddigeedana wada huran, dalku dee shuruuc buu leeyahay, shuruucda uu leeyahay ninna gacanta kuma qaadan karo, walaa Muusaan ku qaadan karin, walaa nin shaqeeyaan ku qaadan karin. Waayo de wixii aynu u soo halganay oo dhan ayaa haddii kale dee khatar ku ah. Marka horta inaynu isla fahamno halkan xaggeenu joognaa. Haddaba xisbiyaynu soo dhisanay, daara dhaadheer baynu dhisanay, intaasoo kumaan kumoo jaamacadda inooga soo baxday, intaas oo waddooyin oo lalahaa Siilaan yaroor waad maqasheen, adduunka o dhan waxaa la odhan jiray maanta ma Muuse iyo Ceergaabo ka warramo horta, ma fahamtay? Waddada Ceergaabaan xasuustay, waddada Ceergaabo ayaan xasuusta, ma garanaysa? Magaaladii aan jeclaaya Ceergaabo maxaa la odhan jiray? Jijigay meydkaaga sidai odhan jiray miyaa reer Ceergaabo? Ma maqasheen horta? Wallaahi madaxweynii horta way soo dhaweeyeen maamuuska wuu leeyahay, de haddana dareenkoodii way hadleen, ma garanaysaa? Hadda waa Ceergaabo dee, ya horta ma fahamtay? Ya de maya, eeg de eegada ciyaar Soomaali miyaanu jeclayn haddaanu reer Ceergaabo nahayna, de waa loo tumaya, ma fahamtay?
Waa siday tahay weeye. Waa loo
Ha, de inaad hadda mabeerda bas garanayna iyo reer Hargeyso xaggana
Waa loo sheegaya wixii dhab.
dee tanna maya, waa ma garanaysaa hadda hawlihii de ma garanaysaa way wada socdaan. Ya de waa Ceergaabo. Madaxweynaha de waynu ku ammaanaynaa wuxuu qabto, at least isagoo 5 bilood ugu hadhay shantii sannadood, hadduu is yidhi Warsangeli ka daba tag, de inaan waynu ku ammaanaynaa meel hayn horta dee horta meel hayn dee ilaah baynu ku dhaafay. Ya ila waa reer ballaaran oo magac iyo haybad leh oo sharaf leh oo saldaanad guura leh. War dee hadda ila waa Somaliland baynu ka hadlaynaa inaan soo maa, laakiin nasiib darada waxa weeye taani weli wuxuu leeyahay shalay buu hadlayo, wuxuu ku leeyahay sax baan ahaa maalinta horaa lahaa war horta miya aniguna waxaa dhahaa hore waxaa dhahaa macalin baa laga heesaya horta, ma garanaysaa? Marmar waa yaabaa, waxaa dhahaa wareedhe generaale war inaadeen waa maxay dee se waxay yihiin, ma garata?
Waxaa la hadal ku sugayay.
Laakiin hadduu madaxweynuhu Ceergaaba yidhi Warsangeli shirkooda mideeye waan kala qayb gelaya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shirkaas mid nabad qaba uu ka noqdo oo iyagana isfahansiiye, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna kusoo biiriya.
Soo celiya.
Dee Muusena aanu yar sheegno, de war waxaad meesha dhexe kula dhaqmaysid, dee maaragtay hawla tegi de qolyaha Soo maaha dee horta?
Iyagaa u yeedha, iyagaa u yeedho guddaas ku sax.
Marka waxa weeye dambe waynu uga yardigaynaa reerabtiga iyo magaranaysaa iyo xagga galbeedka Samaroonka iyo magaranaysaa Warsangeliga iyo waxaa aanu iskula meeraysanay inagu de iyaga hawla tegina, miyaan ahayn de horta? Ha, hadda magaranaysaa, macnaheedu maaha inay cidna qabato, laakiin waa isya dhaawaane, ma fahamtay? Ya horta ma garanaysaa? Marka wixii aanu dhisanay Somaliland aynu joogno maanta, aynu doonayna, aynu maanta taagannahay, maxaynu isku haynaa? Shuruuc baynu isku haynaa, wax kale aynu isku haynaa ma jirto. Waa sanduuqa Cabdillaahi sheegaye, war inaad halkaa inoo dhigo, ninkii hela aynu ugu ducayno. Waa maxay Somaliland maanta jirtaa? Clipkii ma haysaa? Ma garanaysa u kala horreeyaan ii saarata. Clipkaasoo ma aragtaas? Waa markii mudaharaadka, waa dhame. Ninka macawista sita ee dhirbaaxaya ee dilaya macawis buu sitaa. Hadda ma maqlaysaa?
Direys xitaa ma
Hadda eegta, macawis buu sitaayo, wuu hooyacaayayo, indhuhu ku dhufanaya.
maxaa kamid ah waa
Hadda ma garanaysaa? Codkii miya? Maxaa halka ku dhacay?
la garaa samacadda raada
Eeg, macnaha ku jira waxaan idin tusayaa waa Somalilandaynu joognaa, waa taa.
balkoor
Bal ninkaasu Somaliland meel kasta aad joogto, qof inta siyaada joogta caawa halkan mooye, meel alle meesha adduunka joogto, bal ninkaas wax ku dhacaya dee waa qof Somalilander oo muwaadana oo xisbiyahana, nin macawis sita ayaa suu doonan u dhulbaaxaya, soco intuu hooyadii caayo.
ayaa dharbaaxada
Kaas waa kaa Somalilandaynu arkaynaa, qayb waa taa. Intii Muuse joogay waxa dalka ka socdaa laii sheegaya. Aad aragto yacni argagixisada ku dhacday, waa argagixiso, wax kale maaha. Qof jid ka maraya oo guri soo hormaray oo la qaatay oo la jir dilay, deedna booliiskii la geeyey, wax kale maaha. Ka saddexaad, ya qodobka saddexaad waxa weeye, waxaad arkayseen
intii lagu laadayay
hooyo iyadoo jiifta, kornayl labisan drayskii booliiska u beerka ka laaday.
waa wada aragnay.
Ma qofaan arag baa jira?
Ay wala.
Hadda ma garata? Waxa weeye qof alla qof arka ama dareema ama indhihiisu ay qabtaan minantaa korneelku siduu u laadayo, jiridhaca jirkiisa kusoo, qof damiir leh jiridhaca kusoo joogsanaysa. Su-aashu markaa waxa weeye, reer Siyaadhalow, ba ninka Somaliland oo dhan oo wax alla wixii kamarooyin joogay iyo wax alla wixii telefoon jiray iyo wax alla wixii ummad joogtay meesha public ah ee khayryadii Somaliland gabadh saa ku leh, bal waxaad ka fekertaan wuxuu markaa aan cid joogin uu samaynayo. Bal ka fekera. Berigii hore waxaa jiri jiray Gaani. Gaani magaciisa kale waa maqli jirtay, mataqaanaa? Wuxuu ahaa Diiriye. Moorgana waxaa la odhan jiray Warmuugi. Waxaa jiri jiray Tuke, Cornel Tuke.
Oo la odhan jiray God ku Tuur, dadka god gelin jiray Gabiley iyo ereyada ilaa Maraykan meel walba laga, maxaan ku dhahdaa, laga eedeynaya ilaa Canada. Waxaa jiri jiray Kabtan Xidhe. Soomaaliyaa maqal, raggiina waa weynideeyey, waa garanaysaa, ma garata?
Kabta xidhiya kabta faarsiga.
Si fiican baa u garanaysaa, soo maaha? Waxaa jiri jiray Ina James.
Horta jiibsaan garanay subaxi la dhigay.
Raggaas waynu wada garanaynaa, soo maaha? Waxaynu kaloo garanaynaa taariikhdooda iyo halkay ku dambeeyeen, soo maaha? Kuwii aynu inagu darayska u dhiibanay markaynu halaag iyo dhibaata oo dhan ka soo baxnay, maanta ninka booliiskeenna, ninka madaxda ka ah, Genaraal Dabagale, waxaa la hayaa isagoo microfonka ku hadlayoo leh "Cagta mariya dadka, cagta mariya." Wallaahi bilaahi tallahi, waa generaalkii booliiska Somaliland, isagoo ku hadlaya rediogii oo ciidamadii la hadlayoo leh "Cid alle ciddaad aragtaan cagta mariya."
Eeg, waa loo maqlay
Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Khadar Laangare. Waxaan maqli jiray balaayo ama ya waxa weeye waa ku-xigeenka ciidamada RRU-da ee loogu talagalay inay argagixisada dalka ka difaacdo. Weeye ninkaa hadda soo garanaysa ade iska bati. Waxa weeye si kale hadda waxaa la yidhi waxaan muu sameeyeen dee, waayo daxiniyaha xaguu ka keen waxaa ku samayn karaya, siduu u samayn karaa, uu u badheeri karaa ummadda oo dhan waxay arkayso oo gabadh hooyaa uu beerka uga laadi karaa isagoo ummaddii oo dhan ay arkayso? Waa wixii la odhan jiray uda gardarro garab og wey. Muusey isxigaan, cunsur afka lagama dhowro. Ha, waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wax alla wax mada waa raaligelin maaha, waa in dareeska laga dhigaa, maxkamadda soo taagaa. Waa dambiilo qaran weeye. Ha, dambiilo qaran weeye. Waxa weeye dareyskii uu ku ilaalin lahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu hortooda ku tunto waa xaaraan weeye. Qarankuu ceebeynayaa, dareyskuu ceebeynayaa, wax kasta oo Somalilandnimada macna ka sameynayuu ceebeynaya. Marka waa in dareyska laga dhigo, maxkamad la soo taago, laga saaro, maxaan ku dhahday, dareyska oo aan ummadda u shaqayn karin. Waxaa kale oo jira oo commona iminka oo jira dhalinyaro la qafaalanayo, guryo lagu jibdilayo, oo wariyayaala, oo aan mid ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oon afar ahayn, oo laba gargaranayo 20 inan, 30 30 inan oo bistoolada wata oo dharcada oo waxay doonaan samaynayaan.
Tabti.
De waxaynu ku nool lahayn Somaliland ku naalootaa maanta waad ogtihiin sicir bararka jira, waad ogtihiin dhulkii gubta waaye, waad ogtihiin abaaraha jira. War waxaynu ku naaloonaa aynu weligeed yaaleheen inan iyo inankiisa aynu isu sheegayna waxa weeye nabadgelyada ayaynu ku naaloonaa. Haddii tii la isugu yimaado oo gurigaaga lagaala soo baxo sidii dowladihii Maxamed Siyaad Barre ama jidka lagaa qalfaasho, waxaanu garan maayo waxay noqonayso,
Somaliland
laakiin waxaan ogahay waxay noqonayso. Waxaan shaki kaga jirin inaanu dambe ku jiri jirin kuna socon karin system caynkaasa oo cadaalad darro iyo cunfi iyo caburin ay ka jirto.
inaan rag
Ummaddu ma qaadan karto waxaas oo dhan.
waa la iska.
Xaaraan billaah, wallahi inaan qaadi karin billahi taala. Marka madaxweynehaanu saaxiibka ahayn waxaan leeyahay, waxaanu garan maayo wax ku helay.
It's not the way.
Ha, ma fahamti? War taariikhdaadana dib u eeg.
Taariikhda Somaliland halkay soo martayna eeg, waayo halkaynu u soconnaa oo quri waxa weeye waa khatar, waa khatar Somaliland wax weyn yeelaysa. Waxaan jeclahay oo aan doonayaa inaan laba arrimood ku daro. Beesha caalamka iyo dowladaha adduunka oo dhan iyo Somalilandba waxaan u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay wax alla wixii nabadgeliyo iyo wada hadal ah oo aanu aqbalnay ergadii dhowr iyo soddonka ah ee salaadiintii aan sheegayey ay hogaaminayeen. Waxaanu kaloo beesha caalamka u sheeganaynaa wax wada hadala oo aanu ciddan la yeelanaynaa inaanay jirin ilaa 18-ka qof ee sarkaala ee wasiiradii ku jiraan Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo guddoomiyaha Xamarji iyo ragga kale, ilaa giddigood la soo daayo inaanan maxaan ku dhahday wax wada hadala aanan la furin. Waxaan doonayaa aan kaga baxo reer Seattle. Somaliland halkay maraysaa waa halkan. Qayb baad ka tihiin inta badbaadinaysa Somaliland. Badbaadada Somalilandna maanta maaha xisbiye ururo la macmaalayo bilaa sharciya. Doorashada madaxtooyada waxaa geli kara uun saddexda xisbi ee aanay dhicin maxaan ku dhahdaay laysankoodii la siiyey. Miyaynu ka aqbalnaa Muuse Biixi?
No.
Adigana waan horaan kuu soo dhigaya.
No.
Laysan baa weysataan oo baabuur baa kahaystaan ka hor hadday Seattle booliisku diraan laysankaaga ugu dhacay marka adigoo waqtigiisiiba dhicin, miyaad yeelaysaa? Oo tigid baan ku siinaya ama waan kaa dhigaya gaadhiga, miyaad aqbalaysaa? Maxkamadaha la isla tegaya waa waxaan suurtagelin. Adigana waan kuu soo dhigaya, aniguna kordhis baan helaya. Ma yamshi waxaan soconay giib noogtaani. Hello, hello. Sheeko kale madaxweyne ken waxaan kaga baxayaa wanaag baynu doonayna. Waxaanu doonaynaa wixii Somaliland loo asaasay inay hirgasho. Waxaynu doonaynaa waxaynu ka dagaalanay inaanay ka dhicin Somaliland. Waxaynaan qaadanayn wixii aan ka dagaalamay oo aan ka soo dagaalamay ayaan adiga kugu samaynaya. Ma qof baa qaadan karaa? Waa waxaa caqliga iyo maskaxda biniaadamku aanan qaadan karaa. Waxaan kaga baxayaa xisbiga Waddani xisbi ka ballaadhani ma jiro, laakiin mid kasta oo halkiinaa halkan fadhiya, rag iyo dumar, nin weyn iyo dhalin yaro, iyo inta idinka maqan iyo intaad usoo jiidaysaan, xisbigu wuxuu tamarinayaa oo soconayaa intaad isla barbartaagtaan oo horta taa ogaada. Haddaynu kursiga ku fadhiisanaynu nahno maxaa loo mudaharaadi waayey, ma fahamti? Taladana waan idiin sheegaya, talada dad baynu u dhiiban, madax baynu leenahay. Hadday madaxa dhaqameed tahay waddankii bay joogaan, hadduu musharax yahay waddankii buu joogaa, guddoomiyihii iyo madaxdii oo dhan waddankii bay joogaan. War talada markay tale inoogu hubiyaan, yaan suuqa laynoo soo gelinayno nabi dacaayada inaan isku furin, ma garatay? Hadda qaar baa waa goranaya maxaa se loo yeeli waaye? War 2000 oo hawlood baynan ogeyn oo socda, dowladaha adduunka o dhan baa soo hadlaya, 50 nin suldaan baa imanaya, culimo isugu jira. Miyaynu diidnaa?
No.
Diidi mayno. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa layidhi. Waynu u gogol badinaynaa wax alla wuxuu samaynaya. Ragga ergada diidaya Cabdiraxmaan noqon maayo, Xirsina noqon maayo, ragga kale joogaan Somaliland noqon maayo, madax dhaqameedkuna noqon maaya. Marka waxaan kaga baxayaa min fadlakum min fadlakum, waxaan idinkaga baxayaa ceelna uma qodnaa layidhi, cidina uma maqna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.